Dagaalkii Kenya ay nagu soo qaaday ayaantii Farmaajo oo madaxweynaha ahaa, IGAD loo saaray markay ku soo xadgudubtay xuduuddeenna ee Cumar Geele naga hiiliyey, waxay tidhi mucaaradkii berigaas Farmaajo ka soo horjeeday iyo kuwii baraha bulshada ka qayliya waxay la safteen Kenya, la safteen iyadoo la arkaya Kenya inay xadgudub ku sameynayso xuduuddeena Soomaaliyeed. Waxay tidhi maanta oo Itoobiya xadgudub lagu samaynayso, Nabad iyo Nolol waxay taageereen oo ay la safteen dowladda Soomaaliya iyo dalkii la difaaco, oo ayagu cadowgii lama soo jirin. Laakiin guruubkeenni berigaas, waxay tidhi, maamulkii Farmaajan ka soo horjeesan annagoo u heeliheenna cadow. Marka waxaa ii caddaatay tiri gabadhaas, waxaa ii caddaatay tiri inay Nabad iyo Nolol ay yihiin wadaniyiin yihiin, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ay naga fiican yihiin oo ay wadaniyiin dhaba ay yihiin. Sababta ay tahay gardaradii Kenya, iyadoo la arkaya Kenya inay dalkeena kusoo duushay, ayaa waxay tiri qabiil qabiil, ficilo qabiil aan Kenya u raacnay tiri, Kenya u raacnay iyadoo xadgudub dalkeena ku samaysaan Kenya taageernay tiri, annagoo qabiil ugu soo horjeedna dowladdeena. Laakiin Nabad iyo Nolol dowladdoodii ha ka soo horjeestaan oo ha necbaadaan Xasan Sheekh, laakiin qadiyadda dalka iyo diinta iyo difaaca dalka, waxay tidhi, waana garab istaageen oo dowladda garab istaageen. Waxaan leeyahay Calisey, shalayna waa idinka saxneen, maantana waa idinka saxan lahay. Annagu shisheeye kalkal ma nihin. Waxaan difaacanaa waa dalka iyo ciidda iyo calanka Soomaaliyeed. Ninna uma danayno. Haddii Farmaajo ou xataa gaala raac noqdo, waa ka soo horjeesahaynaa. Annagu waxaa danteenna ku jirtaa ninka Soomaaliga ah ee dalkiisa iyo diintiisa iyo calankiisa iyo ciiddiisa taageerayo, difaacaya, annagu kaasaa nala dhashay. Annagu qabiil wax kuma taageerno, waxaan ku taageernaa mabda. War ninkaas Soomaali ma yahay? Calankii ciidda ma ogol yahay? Dalka inuu difaaca ma ogol yahay? Taako dala in la bixiyo ma ogol yahay mase waa diidan yahay? Kaas weeye ka annagu aan taageersanahay oo dalkiisa iyo diintiisa ilaalinayo. Bal taa qabsaan ku leeyahay Calisey. Waxaan ka xumahay meeshan in Korneel Suulnuug la dilo, kaasoo ka mid ahaa saraakiishii farakutiriska ahaa ee Gorgor ee nool maanta. Asagiina waa la shirqoolay. Waxaa lagu sameeyey ay Shabaab ay ku sameeyeen jidgal, jidkaa loo galay. Waase su'aal in laisweydiiyaaho: yaa u sheegay Shabaabka inuu jidkaas soo maraayay sarkaalkaas ciidanka watay, inuu ciidan badan wadan, waddadaas uu ku socday? Cidda u soo digtay horta waa ayo? Waxaan ogsoonnahay qolo la shaqeeya Shabaabka, cadowga la shaqeeyo, ay wada shaqey ka dhexayso, inay ka mid yihiin dowladda Soomaaliyeed, oo in muddaa aan ku soo celinay, in muddaa aan ku soo celinay. Allah u naxariisto sarkaalkaas, ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegayna Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo, asagana gacanka xaqdarnaa dishay jannadii Allah ugu bishaareeyo. Waxaan ogsoonnahay ninkaas in la shirqoolay oo cadowga ummadda Soomaaliyeed loo sheegay, loo farmuqay oo la yidhi saacatood maalintood waddadaasuu soo mara, halkaasna loo galay, miskiinkaasna lagu dilay. Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay. Walaalahii Soomaaliyeed, meel kastaa joogtaan, gacmaha isqabsada, dalkiina difaacda. Kuwaan inta qaadka cunay marqaamay ee riyoohayo, riyada been ku jira, ee isu diraya teleefoonka, ee ku haya jamhuuriyadda, dee jamhuuriyadda iminka weyn la aqoonsadayoo, ee dee waxaa weeyaanoo Itoobiya dee baddii baan ka iibinayna. Waa marqaan inta la marqaamay waxaa la yidhi wasee wax yeellaa? Dee Itoobiya bad bay doonaysaayo, badda haddii aan ka iibino soona aqoonsan mayso. No, wallaahi bilaahi taala. Waryaah, war Maxamed Kaano, dee haddana sidaa yeella ka war. Waar Muusow, dee waa runtahayo inaad gacli waxaa weeye dee badda waynaan iibinaayo yaa sina loo aqoonsado. Kuwaas marqaanka aan ka hortagno. Shacabka reer Boorame, reer Lughaye, reer Seylac, waxaan leeyahay war nimankaas marqaansan ee inta marqaamay istusay inay dowlad yihiin, weligood arki maayaan dowladnimo, arki maayaan. Waa habeenkii xaloo tegey.
Inta la marqaamayo, marqaanku wuxuu tusaa ay madaxweyne inuu yahay. Ayagoo inta duulay Ingiriiska aaday, waa Hargeysa joogaan, ogow, Hargeysa joogaan, ma bixin. Ayagoo inta baxay Ingiriiska aaday ee boqoradii dhimatay u tegay ee shir la soo galaya ee la aqoonsaday iyo habeen daama ku riyada markay marqaamaan. Maba ogaba Queen Elizabeth inay waa hore tagtay, ma oga, dhimatay ma oga. Marqaankii baa tusaya: "Waaryaahe, waar Maxamed Kaanow, dee waan baxay xalay, ma garanaysa? Al jaadkii baa xalay ii baxay naw. Markaasa intaan baxay yaa waxaan tegay Ingiriiska." Meel kale adduunka ma yaqaanaan, adduunka meel kale, waddan kale inuu jiro ma yaqaanaan, Ingiriiska bes. Ingiriiska baan tegayo, dee gurigii qasrigii boqortooyada lai furayo. Al qaadkaasu marqaan weynaaya, gurigii baa lai furayo, boqoradii Ingiriiska la kulay. Markaasay saxiixday Somaliland, jamhuuriyadda barakaysan, jamhuuriyaddii dee la aqoonsatay, boqoradiina aqoonsatay. Yaa Maxamed Kaano waa marqaan. Warnimayow, jaadka haliga laga joojin iyo miirog xataa idin imaan maayo, taasa idiin sheegi lahaa. Bal markaad marqaantaan, bal meeshaad gelidan laisku haystaa baba jaad dhanba waqooyi la keeni maayo haddii la raali ka dhigo. Taasaan go'aaminaynaa. Marka waxaad leeyahay gacmaha aan isqabsanno. Reer Marqaan weyne warkooda ka baxa, reer Marqaan warkooda ka baxa. Dalka iyo diintay gadahayaan kuwaas, iimaan ma leh. Sidii qof jaad cuno inuusan iimaan lahayn horta ogsoontihiin. Waaba iyagioo madaxweyne sheegahaba, madaxweynihii iyo Maxamed Kaahin wada marqaamayaba, maxaa ka sugaysaa? Ma garateen? Waxaan leeyahay walaalayaalo, gacmaha la isqabsado, dalka iyo diinta aan difaacanno. Xusuus qofka raba, beejkayga hadda soo gelshay xasuuqii ka dhacay Boorame ee diyaaraduhu Xabashadu ay duqeeyeen, hadday ku jiraa boggeyga, ka daawada. Waxaan leeyahay walaalaynu nahay, islaamaynu nahay, dad walaalahaynu nahay, isku afa, isku dhaqana, isku diinaan nahay, isku sanjaan nahay, hal meelaan ka soo jeednaa. Ma garateen? Hal meelaan ka soo jeednaa. Dalkeenna aan difaacanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan dhammaantiin, hala sheergareeyo. Waxaan rabaa Muuse Handaraab iyo Muuse Juudaan inuu u tagaan rabaa videogan aan duubayo maanta. Iga gaarsiiya Muuse, laga gaarsiiyo. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha adkaato. Dowladda waxaan leeyahay, Xasan Sheekh waxaan leeyahay, Xasanoo, weli waxbaa nagu kaa haray. Sidii aan rabnay weli umaadan shaqaynaysid. Haddii aad rabtid taageero hiil iyo hoo aan kala go'nayn oo aad reer Nabad iyo Nolol aad og tahay inay yihiin jamaahiir meesha ay galaan mari kara oo jebi kara, adeer, waxbaa noogu kaa haray. Ninkan safiirka xunka ahay meesha jooga dalka ka saar, oo diyaaradan xun tahay Air Ethiopia dalka ka celi. Labadaas markii aad samaysid, waxaan kaaga mahadcelinaynaa go'aanadii baarlamaanka oo taageertay oo aad saxiixday xalay saxiixday, waa kaaga mahadcelinaynaa. Laakiin Air Itoobiyana dalka ka saar, safiir ka saar. Labadaas marka aad samaysid, safar degdega waxaa ku tagtaa Eritreya ama waxaa ku tagtaa Turkiya ku tag ee heshiis iskaashi labadaas dal, Eritreya iyo Turkiga, heshiis iskaashi ee amnigiiyo difaaca degdega la soo gal. Intaasaa noogu kaartay. Haddii kale soo maahan, adeer, lugaa kuu laaban, lug inay kuu laaban tahay annagu waa ognahay. Iscaddee, isberi yeel, bannaanka issoo dhig. In xanta lagu xamahayo bannaanka ka mar. Safiirka haddaad cayrisid oo weli noo dhex fadhiya meeshaan, iyo inaad Qaahiro Masar aad tagtid iyo ama Eritrea aad tagtid oo heshiis iskaashi diyaaradda xuntaana aad celisid ayaa noogu kaartay. Intaasaa samaynaysaa. Qodobka shanaadoon kugu daraynaa wuxuu yahay oo lama huraan ah inaad waqooyiga Soomaaliya aad xukuntid oy amarkaaga uu ka shaqaynayo, si loo ogaado gobollada waqooyi ee nimankaas sheeganayaane jamhuuriyadda ku haayaan inta marqaamaan jamhuuriyadda dee Somaliland, si loo ogaado inaad gacanta aad ku haysid, waa inaad booqasho degdega aad ku aadaa Laascaanood iyo meesha la yidhaahdo Buuhoodle. Waa inaad tagtaa kama dambeys xuduudka Oog, meesha la yidhaahdo Oog oy ciidanku SSC joogaan. Waa inaad tagtaa, madaxweyne, oo aad dhulkaas ka soo qudbaysaa. Maanta adaaba nasiib leh, dhulkaasoo xora aad maanta gacanta ku haysid, shacbi Soomaaliyeedoo calanka Soomaaliya kuu luxaya joogaan. Xasan Shiikow, Waa talo wanaagsan, inkastoon ogsoonnahay dhaca iyo boobka hantida dadweyne, oo aan ogsoonnahay dhulkiisay biyaano inaan lacagta xataa aa subatay oo dhacday, waa la ogsoon yahay. Taas ha loo dambayso, waa xisaab dambe. Tan waa qarnimadii iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Dhoof Laascaana ka dogo, shacab Soomaaliyeed oo Soomaalinimada ka go'ontaa jooga oo calanka buluuga luxayo. Ilaa iyo meesha la leeyahay Buuhooda tag, waxaa tagtaa ilaa iyo Oog tag. Intaas marka aad tagtid, waxaa caddaanaysa beesha caalamku caddaanaysa in gobollada waqooyi qaybo waaweyn oo ka mid ah ay gacanta ku hayso dowladda Soomaaliyeed, oo nimankan dee jamhuuriyadda barakaysan ku jira inay waxba meesha ku hayn. Taasna waa talo annaga ku sii hayno. Intaasaan kusoo koobaya hadalkayga. Walaal, hala sheergareeya barnaamijka, sheergareeya oo meel la gaarsiiya. Waa mahadsantihiin. Hala sheergareeyo si hadalkayga iyo codkayga u gaaro Muuse Judaan u gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.